Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Zayd ibnulkhadaab wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu soo horreeyey ee qaatay diinta Islaamka, wuxuuna la dhashay oo uu dhanka aabbaha walaal kala ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta oo ah Cumar binu Khadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Zayd wuxuu u hijrooday Madiinatul Munawara, wuxuuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam kala qayb galay dhammaan dagaaladii uu galay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam la oofsaday kadibna wuxuu ka qayb galay dagaaladii lala galay murtadiintii ka baxday diinta Islaamka, wuxuuna si geesinimo leh uga soo qayb qaatay dagaalkii Yamaama, waxaana lagu naaneesay Saqrul Yamaama oo micnaheedu tahay gorgorkii Yamaama. Waxaana u suura gashay in uu ka takhalluso hoggaamiyihii cadowga Islaamka oo lagu magacaabi jiray Alrajaal binu Cunfuwa ka hor inta uusan Zayd ku shahiidin isla dagaalkaas gudihiisa. Kadibna Cumar bin Khadaab ayaa aad uga murgay markii uu shahiiday, wuxuuna yidhi hadalkiisii caanka ahaa: "Laqad sabaqanii ila alxusnayayn", wuxuu iiga hormaray labadii wanaagba, wuu iga hor islaamay, wuuna iga hor shahiiday. Sidoo kale wuxuu odhan jiray: "Wallaahi maa habbat isaba ilaa wa ana ajidu riixa Zayd", dabayl ama neecaw ima soo marto ilaa waxaan ka dareemaa Zayd caraftiisa. Wuxuu Zayd bin Khadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam ka wariyey hal riwaayo oo keliya, wuxuuna Zayd da ahaan ka weynaa Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Sidoo kale kol hore ayuu Zayd qaatay diinta Islaamka walaalkiisa ka hor, wuxuuna ka mid ahaa muhaajiriintii ugu horreysay ee u hijrootay Yathrib ama Madiinatul Munawara, wuxuuna rasuulku sala allahu calayhi wasalam la walaaleeyey saxaabi lagu magacaabi jiray Macan binu Cadiy radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Ama markii aan ka waranno calaaqada iyo maxabada iyo kalgacaylkii ka dhaxeeyey Zayd ibnulkhadaab iyo walaalkiisa Cumar binu Khadaab, wuxuu Cumar binu Khadaab radiallahu canhu si aad ah u jeclaa walaalkiisa Zayd. Waxaa la wariyey in maalinkii dagaalka Uxud uu Cumar radiallahu canhu walaalkiisa Zayd ku yidhi: "Xero cambuurbireedkayga ama gaashaankayga." Kadibna Zayd ayaa ku yidhi: "Aniguna waxaan doonayaa shahiidnimada aad doonaysid oo kale." Labadoodaba waa ay ka tageen oo cidnama aysan xiranin. Wuxuuna Cumar radiallahu canhu si aad ah ugu murgooday markii uu Zayd ku shahiiday dagaalkii Yamaama, kamana zuulin inuu ka murugsanaa ilaa isaga laga oofsaday radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Markii uu Cumar bin Khadaab radiallahu canhu la kulmay ninkii Zayd dilay oo lagu magacaabi jiray Abu Maryam Alxanafiy, isagoo Cumarna uu maalinkaas ahaa khaliifkii muslimiinta, wuxuu ku yidhi: "Waxaad dishay Zayd ibnulkhadaab." Kadibna Abu Maryama ayaa ku yidhi: "Alle ayaa gacantayda ku karaameeyey, anigana iguma dulaynin gacantiisa." Kadibna Cumar ayaa wuxuu weydiiyey: "Meeqa ayaa maalinkaas muslimiinta idinka dileen?" Abu Maryam ayaa ku yidhi: 1400 ayay wax yar ka badnaayeen ama ka yaraayeen. Cumar ayaa ku yidhi: "Bi'sa alqatla, waxaa baas lahaaday geeridooda." Kadibna Abu Maryam ayaa ku yidhi: "Waxaa mahad iska leh Allihii nolosha igu baaqi yeelay ilaa aan ku soo biiray diinta Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam." Kadibna Cumar ayaa aad ugu farxay hadalkiisa radiallahu tacaala canhu wa ardaah.
Markii uu Zayd isku diyaariyey inuu ka qayb qaato dagaalkii riddada, wuxuu odhan jiray: "Wallaahi ma hadlayo ilaa uu Alle ka jebiyo kuwa ridoobay ama ilaa aan Alle subxaanahu wa tacaala kala kulmo oo aan kala hadlo xujadayda." Wuxuuna Zayd ahaa qofkii xambaarsanaa ama gacanta ku siday raayadii ama calankii muslimiinta maalinka dagaalkii Yamaama. Sidaas darteeda wuxuu hadaf ama bartilmaameed u ahaa ciidankii murtadiinta si ay u ridaan raayada oo taasina ay sabab u noqoto in ay jabaan muslimiinta. Bilowgii dagaalka waxay muslimiinta soo noqdeen iyagoo la jebiyey, ilaa uu Zayd dadka ka dhex qayliyey oo uu yidhi: "Wardadow, gowsihiina isku qabsada, cadowgiinana la dagaalama oo horay u socda." Wuxuuna yidhi: "Allahayow, waxaan kaaga cudurdaaranayaa cararka ay carareen asxaabtayda. Sidoo kale waxaan beri ka ahay wixii ay la yimaadeen Musaylima iyo asxaabtiisa." Ka hor inta uusan shahiidin, waxaa Zayd radiallahu tacaala canhu wa ardaah u suura gashay inuu dilo Alrajaal binu Cunfuwah oo ku jiray mid ka mid ah safafka ciidankii Musaylimat alkadaab. Ninkan lagu magacaabo Alrajaal binu Cunfuwah waxaa markii hore wafdi ahaan ama ergo ahaan Musaylimo iyo qowmkiisa ugu soo diray khaliifkii koowaad ee muslimiinta Abubakar al-Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah, si uu Musaylimo qowmkiisa ama tolkiisa ugu caddeeyo in waxa uu Musaylimo sheeganayo oo nebinimada ah ay tahay been cad. Balse nasiib darro, ninkan ayaa markii uu Musaylimo la kulmay oo Musaylimana uu u ballanqaaday xil iyo dhaqaale aad u fara badan, wuxuuba dadka u qiray in Musaylima uu nebi yahay. Fitnada uu ninkani dadka fitneeyeyna waxayba ka darnayd Musaylimo fitnadiisa. Kadibna Zayd ibnulkhadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa ku dhaartay inuu Rajaal dili doono. Markii ciidanka muslimiinta iyo kuwa murtadiinta seefahooda isla dhex galeenna, wuxuu Zayd bilaabay inuu Rajaal u raadiyo sida gorgor ugaartiisa eryanaya oo kale. Sidaas ayuu Zayd midig iyo bidixba Rajaal uga soo weerarayay. Mar walba oo uu u dhowaado bartilmaameedkiisana waxaa ka dhex galayay ilaaladiisii murtadiinta ahaa, ilaa ugu dambayntii mar mararka ka mid ah ay ugu suura gashay inuu soo gaaro. Markaas buu wuxuu hal mar si xoog ah ugu dhuftay seeftiisa, dhufashadaasoo madaxiisa laba u kala qaybisay oo isla markiiba dhulka ku riday isagoo mayd ah. Balse sidee buu Zayd qabrigiisa u noqday mid ka mid ah meelaha la barakaysto? Kadib markii Zayd ibnulkhadaab uu ku shahiiday dagaalkii Yamaama, reer Yamaama ayaa waxay dhismo ku dul dhiseen qabrigiisa iyo saxaabada kale ee waaweyn oo dagaalka lagu dilay qabriyadooda. Waxay qabriyadooda ka dul dhiseen qibaabyo ama qubbooyin ay siyaartaan oo sidoo kale ay ka barakaystaan. Balse Maxamed bin Cabdilwahaab iyo asxaabtiisa ayaa qubbooyinkaas ka burburiyey. Si gaar ahna qubbadii ka dul dhisnayd qabrigii Zayd ibnulkhadaab waxaa la sheegaa in uu nafsad ahaantiisa gacantiisa ugu burburiyey Asheykh Maxamed bin Cabdulwahaab raximahullah. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka wada faa'iidaysateen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.